Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin haynay. Xaaladda xusbiga Kulmiya ayaa cirkaa isku sii shareeraysa. Haddaba maxay tahay ee halka ay sartu ka qursan tahay? Muxuu yahay qodobka lafta dhuunta gashay ku noqday guddoomiyaha xusbigaasi ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed? Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Madaxweynaha Somaliland oo safar taariikhiya ku tegaya dalka Maraykanka si uu ugu doodo ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Magaca Jumhuuriyadda Somaliland oo si isdaba joog ah looga raadinayo mareegaha wax laga baadho gudaha dalka Maraykanka. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xusbiga Kulmiya ayaa maraya marxalad siyaasadeed oo aada u xasaasiya. Khilaafka ugu weyn ee hadheeyeyna wuxuu salkaa ku hayaa ee qabsoomidda shirweynaha ee xusbiga, oo ah shir muhiimah oo muhiim u ah ee doorashada hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye. Sida ku cad qodobka 16aad ee xeerka Kulmiye, shirweynaha heer qaran waa hay-adda ugu sarreysa ee xusbiga, waxaana lagu qabtaa shantii sannadoodba mar, iyadoo ay ka soo qayb gelayaan ergooyin ka socda gobollada dalka iyo dibaddiisa. Xeerku wuxuu si cad u dhigayaa in tirada ergooyinka iyo qaabka loo qaybiyo ay ku salaysnaanayso saamiga codadka xusbiga uu ka helay gobollada doorashadii madaxtooyada ee ugu dambeysay. Maxamed Kaahin Axmed oo aan lagu dooran shirweyne balse xilka guddoomiyaha ku helay shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xusbiga, taasoo sida sharciga ku qoran ka dhigaysa kumeelgaadh, ayaa dhowaan dib u dhigay qabsoomidda shirweynaha xusbiga. Go'aankan ayaa kiciyey muran siyaasadeed oo xooggan. Sababta ugu weyn ee Kaahin u cabsaday ayaa ah in qabsoomidda shirweynaha ay halis gelin karto kursigiisa guddoomiyaha iyo fursadihiisa ee musharaxnimo. Qodobka toddobaad ee xeerka ayaa si cad u qeexaya in ergooyinka gobollada lagu saleeyo codadka ugu dambeeyey ee doorashooyinka madaxtooyada. Kaahin ayaa doorashadii hore ka helay taageero aad u yar deegaanka uu ka soo jeedo, halka xisbigu uu ku guulaystay codadka uu ka keenay deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo hadda ah odayga xusbiga. Muuse Bixi ayaa la sheegay inuu si cad ugu dhiirigeliyey Kaahin inuu qabto shirweynaha oo uu calafkiisa ka qaado. Hase yeeshee xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in Kaahin oo ay dhabarka soo taabteen guddi salaadiina hoobeeshiisa ah, islamarkaana uu doonayo inaanay wax matalaad ah ku yeelo hoggaanka sare beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland. Afhayeenka Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay sidoo kale in xusbiga ay gacmo kale ku jiraan oo xusbiyo kalena ay rabaan inuu Kaahin uu isagu fadhiyo oo wax saameynana aanu yeelan xusbigu, waxaana uu xusay xusbiga Kaah. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa dhigaysa in xusbiga Kulmiye uu wajaho go'aan qaadasho adag. Inuu raaco xeerka oo uu qabto shirweyne ee lagu soo doorto hoggaan cusub ayaana ah doorashada ugu fudud ee xisbigu uu ku badbaadi karo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu safar rasmi ah ku tago dalka Maraykanka, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dadaalka ee diblomaasiyadeed ee Somaliland u raadinayso ee ku raadinaysa aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Ciro uu kulamo heer sare ah ku yeelan doono magaalada Washington DC, kuwaasi oo uu la qaadan doono saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, xubno ka tirsan Koongareeska, khubaro siyaasadeed iyo wakiilo ka socda hay-adaha fikirka ee saameynta weyn ku leh siyaasadda Maraykanka. Kulamadaasi waxay diiradda saari doonaan xoojinta xidhiidhka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha iyo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa hore u sheegay waraysi uu siiye Bloomberg in Somaliland ay Maraykanka u bandhigtay dalab istaraatiiji oo ah inay heli karto saldhig ciidan oo muhiima oo ku yaal Badda Cas iyo helitaanka khayraadka macdanta muhiimka. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid muujinaysa sida ay Somaliland usii kordhinayso muhiimaddeeda juqraafiyadeed iyo siyaasadeed xilli quwadaha waaweyn ee caalamku ay ku tartamayeen saameynta iyo khayraadka Afrika. Safarka ayaa imanaya xilli ay Somaliland ku jirto marxalad siyaasadeed oo muhiim ah, kadib markii ay sii kordheen indhaha caalamka ee ku jeeda nidaamka dimuqraadiyadeed, goobta istaraatiijiga ay kaga taalo gacanka Cadmeed iyo doorkeeda xasiloon ee gobolka iyo colaadaha badani ay ka jiraan. Muddooyinkii dambe siyaasiyiinta Maraykanka ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan inay ka gudbaan siyaasadda muddada dheer jirtay ee ah hal Soomaaliya, iyagoo qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ay ugu baaqeen maamulka Washington.
Inuu qaato aragtida cusub. Arrintan ayaa sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Jimcihii sheegay in xukuumaddiisa ay si dhab ah u tixgelinayso codsiga Somaliland ee aqoonsiga caalamiga. Hadalkan oo ahaa mid dhifa ayaa muujinaya isbeddelka muuqda ee siyaasadeed ee Maraykanka ee ku wajahan Somaliland. Trump ayaa su-aal kaga timid shir jaraa'id oo uu la yeeshay hogaamiyaasha Azerbaijan iyo Armeniya ayaa yidhi: "Waxaan hadda eegaynaa arrintaasi. Waa su-aal wanaagsan, aad bayna u adag tahay, laakiin waxaan hadda ku jirnaa baaritaanka Somaliland." Hadalka Trump ayaa la jaan qaadaya ee qoraal ku jiray miisaaniyadda Maraykanka ee sanadka 2026, kaasi oo ku amray xogayaha arrimaha dibadda inuu baaro fursadaha lagu xoojin karo iskaashiga labada dhinac. Guddiga miisaaniyadda ee Aqalka Wakiilada ayaana ku daray sharaxaad waajibinaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ay 120 maalmood gudahood ee kusoo gudbiso warbixin ku saabsan meelaha laga shaqayn karo sida amniga, diblomaasiyadda iyo ganacsiga iyo horumarinka ee Somaliland. Somaliland oo dib la soo noqotay ee madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, balse aan weli helin aqoonsi caalamiya, ayaa isku aragtaa inay tahay lamaane istaraatiiji oo Maraykanku ee ku tiirsanaan karo, iyada oo ay sii xoogeysanayaan loolanka caalamiga ee ka socda Badda Cas. Goobta ay kaga taalo oo u dhow maribiyoodka Baabal Mandab iyo khayraadka macdanta muhiimka ah ayaa ka dhigaya Somaliland ciyaaryahan qiimo weyn u leh oo ku jira siyaasadda gobolka. Magaca Jumhuuriyadda Somaliland ayaa weli si joogtaha uga dhex muuqanaya bogaga wax laga raadiyo ee shirkadaha waaweyn ee ururiya xogta sida Google, Ask Perplexity iyo sidoo kale ChatGPT, sida ay sheegeen shirkadahani. Warbixin laga helay xogoriyaasha ayaa muujinaysa in shacabka iyo siyaasiyiinta ku kala sugan gobollada kala duwan ee Maraykanka ay si isdaba jooga u baadhayaan magaca Somaliland, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu weydiiyey aqoonsiga Somaliland 8-dii August ee 2025 shir jaraa'id oo ku jiray. Shirkadda Ask Perplexity ayaa caddaysay in intii u dhexaysay 8-dii ilaa 10-kii August Somaliland ay ka mid ahayd mawduucyada ugu badan ee laga raadinayey xogtooda. Tani waxay imanaysaa iyadoo hadalka Trump uu si weyn u soo jiitay dareenka dadweynaha Maraykanka. Lix gobol ee ugu horeeya raadinta ugu badan ee laga sameeyey magaca Somaliland ayaa kala ah California, Texas, Florida, New York, Pennsylvania, Maryland iyo sidoo kale Virginia iyo caasimadda Washington DC. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in xaqiiqda ah in ninka ugu awoodda badan dunida Donald Trump uu magaca Somaliland ku dhawaaqo, islamarkaana uu ka hadlo hawsheeda, ay tahay Somaliland arrin muhiim ah oo kor u qaadaysa muuqaalkeeda siyaasadeed iyo wacyiga caalamiga ah ee jira. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan idiin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.